Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayow adaa mahadda iska leh, Rabbiyow raxmaanow. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Adduunyada wax lala yaabay iyo waxaan aragna ma aha. Maalin kastaa waxaan la yaabnaa aragnaa. Laa ilaaha ila allah Maxamedan rasuulullah. Odayaal waaweyn oo koofiyad cimaamad wata oo garku intaas la egyahay, qaarkood tusbax wataan, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ee haddana xaaraan jidayha, ee haddana xaaraan jidayha. Caawa ka hor lama arkin. Waxaa Ilaahay mahaddiisa fiideogaas inuu caawa ii seefgaraysan yahay, inaan seefgaraysto meel dhigtay. Soomaali Maxamed waxaan leeyahay, Soomaaliyey waxaan leeyahay, hore waxaa loo yidhi beenlow nin dhintay iyo nin dheeraho markhaati u qabsada ahaa layidhi. Warkaan idiin sheegi jiray horta ma idiin soo baxay? Ma idin dhihi jiray dadkan Xamar jooga, khaasatan Hawiyahan Xamar jooga ee bililiqada iyo xaaraanta haysta, wadaad ma leh oo shiikh ma leh oo culimo ma leh oo aqoon-yahan ma leh oo waxmagarad ma leh oo qof runta sheegi karaa ma jiro, ma idin dhihi jira? Caawase maxaa Soomaaliya horta markhaati a ka tihiin? Markhaati caawa wixii aan 5 sano ka hor idiin sheegaya oo aan idin lahaa war culimo xataa male, markaan idhaa culimo xataa ma laha, sababto ay tahay wadaadka culimmadaahoo Ilaahay waxbaro, fiqiga yaqaano, diinta yaqaano, tasfiirka yaqaano, axkaamta yaqaan, intuu soo fadhiisto wuxuu dhihi lahay war Ilaahay ka baqa, war waxaan waa xaaraan ou dhihi lahay. Dhihi maaye labay u kala baxeen, mid odayaasha mid lafahooda la baqay oo isin abaa lagu dila haddaad waxaas ka hadashay, iyo mid xaaraanta u jideeyo kitaabka u soo qaato dhahaya waa bannaan tahay, xoolaha dowladda in la dhaco waa bannaan tahay, xoolaha Daarood in la dhaco waa bannaan tahay, xoolaha ummadda kale in la dhaco waa bannaan tahay, Xamar unukaa iskale, xadiiskaasaa qaba, aayaddaasaa qabta, haa annukaa iskale, Xamar guryaha ku yaalla annagaa iskale, dhulka ku yaalla annagaa iskale, Daarood guri kuma dhisan karo, dirka kuma dhisan karto, Raxaweenku hadday lahayd waa ka baxee, dhulka dowladdu leedahay annagaa iskale. Wadaaddo ku iftooha ahaa jiro oo inta masaajid la soo fadhiista aayaddaasaa qabta dhahaysa. Meeqasana idiin sheegaayo warkayga hadduu been ahay, cawada caawa Shabeelle TV odayaasha ka hadlaaya ee hadda fideogoodii meeshaan yaalla indhihiina ku soo arka. Waa niman waaweyn nabadoona sheegahaya, waxay leeyihiin oo ay caawa ka doodayaan warqaddii ay soo saareen saddexdii madaxweyne, Cabdiqaasim iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif, oo ahaa dhulka hantida guud ee dowladdu leedahay yaa la dhicin oo dhaca laga joojiyo, ayay ka jawaabayeen. Markaasay jawaabtoodu waxay tahay annaku annaga reer Xamar haddaan nahay maxaa nagu keliya, dhulka dowladda waa sharciyeysahaynaa waana qaadahaynaa, yaa u banneeyey, yaa u banneeyey. Mideeda kalese odayaashan ma waxay odayaal u yihiin dadka ganacsatada ahoo tuugada ahoo wax dhacaysa? May odayaal u yihiin dadka masaakiinta maatida la barakicihaayo, cagafta la gelihaayo, ilmaha inta iskoolka aado gurigooda dusan soo noqohayo arkaaya, islaanta ilmaha agoontaa haysto guriga lagu kordumihayo, miyaysan odayaal u ahayn? Waa su-aal, miyaysan odayaal u ahayn oo aysan ka naxayn? Ma waxay u naxayaan ninkan ganacsatada ahoo taajiru xarbiga ah oo ku taajiray dhiigga dadku ku taajiray ee shalay aan shilin haysan waagii Maxamed Siyaad Barre? Kuwaan tujaarta maanta waxgadahayaahu xilligii Siyaad Barre nin tujaarahoo caana oo la yaqiinmaba ku jiranba kulligood eberay ahaayeen, waa la isyaqaanaa. Waxay ku taajireen dhaca iyo boobka iyo biliqadii hantidii dowladdii dhexe laga dhacay ayay ku taajireen. Ma kuwaasay odayaal u yihiin kuwaan maanta hadlaya cawada? Ilaaha idinku dhaarshay. Horta waxaa Ilaahay maxaddiisa oon caawa ku faraxsanahay Wixii in muddaa aan sheegayo maalin daam in horta la arkaayo iyadoo babliga hoo bannaanka taalo waadixa. Midse waxaan u sheegaa caawa odayaasha u sheegaa waxay tahay dhulka dowladda sifa sharciyahaa lagu baxshaa. Hadda ka horna waa sheegnay, waana sheegaynaa, waa ku celihaynaa. Dhulkan hadda la boobaya sifa sharciga oo ku baxa lama arko. Akoon madaxweynuhu leeyahay in lacagta laigu shubo, madaxweynuhu uu ka gorgortamo, xaaraan qadcana waayo. Aryaa iishub, aryaa iishub, sharcigaas sharci shaqeyhaya ma aha. Dhulku sharci u gaara oo gobolka Banaadir yaallo oo lagu dhaqaajira. Haddii wasaarad ama hay-ad ay ka maaranto dhul ay leedahay ay ka maaranto, 3 bilood waa inay ogeysiis ku soo qortaa wargeyska iyo TV-ga. 3 bilood kadibna araajida waa in la qabtaa. Araajida dadka u tartamayana waa inay baxshaan lacag yaroo canshuura. Goobta tartanka uu ka dhacayana waa inuu joogaa wasaaraddii, xeer ilaalyaha guud, mataqaanaa hantidhowrka guud, wasaaradda maaliyadda, bangiga, intaas waa ila joogtaa. Lacagtana waxaa lagu shubaa akoon dowladdu ay wasaaraddaas ay leedahay lagu shubaa. Markaas kadibaa qofki waxaa loo sameeya warqaddii noolo oostada aheedoo dhulka lagu siihayo qofkii ku guulaystay. Ma dhulkaa maanta la dhacaayo miyaa la naadiyey? Wargeyskee lagu soo qoray? TV-gii laga sheegay? Idaacaddee laga sheegay? Naado furan ma taho? Ma loo tartamay? Intaba ma marin. Akoonka lagu shubayo waa akoonka madaxweynaha lagu shubaa lacagta. Madaxweynaha inta lagu geeyo yaa la soo gorgortamaya, uu leeya waa yartahay, intaas igu dar, kaama yeelin, kaa sii may asmaa iska leh. Midna caawa meeshan waxaa rabaa shacabka Muqdisho inaan u sheego, dhagahooda caawa ha furaan. Muqdisho haddii laga waayo dhul dan guud ah, haddii laga waayo dhulkaas uu dhul dan gaar ahaaneed oo noqdo oo qabiil ku tagrifasho oo xoogan ku haysanaayo waa qaadana ay tahay, waxay ogaahayaan caasimadii Muqdisho in lagu kala tagaya ogaahayaan. Taasaa ogaadaan Muqdisho inaysan caasimad noqonayn, dowladda ku shaqaynayn, ay tahay meel bahalagaleena oo qabiil degan yahay noqonaysaa. Muqdisho waa magaalo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay, Soomaaliyo dhanna ay maal gashatay. Waa lays yaqaan Hawiye xaafadaha uu deganay iyo guryaha uu ku lahay waa la yaqaanaa. 1 iyo 2 iyo 3 u naqaanaa annagaa tiraheena. Muqdisho Soomaaliya dhan baa degan. Ciise oo Jabuuti agtiisa Saylac deganaa guryo ku leh, aa guryo ku lahay, iska laf wax kale ayaa guryo ku leh oo xaafada deganaa. Qabiil Soomaaliya oo Muqdisho aan guri ku lahayn ma jirto. Canshuurtii dadkaas laga qaaday aan lagu dhisay, eeraboor ha noqoto, garoomo ha noqoto, cisbitaal ha noqoto, mataqaanaa wasaaradda wakaa ha noqoto, wixii ka soo bilow Lowyi Caddo ilaa iyo Raaskaambooni dadkii deganaayay canshuurtii laga qaada Xamar lagu maalgasho lagu dhisay. Hanti Hawiye leeyahay Xamar laguma dhisay. Haddii dan dhul dan guuda oo ummadda ka dhaxaysa laga waayo, Muqdisho laga waayo, odayaasha tuugadaahoo caawa meeshaan ka hadlaaya oo qabiilka u doodaya iyo nimanka ganacsatada tuugadaa u doodaya ee bannaysahaya dhulka danta guuda annagaa gadaheenna ku haya ee caawa halkaas fadhiya tuugadaa, waxaan leeyahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in Muqdisho laga guuraayo, caasimaddana meel kale la geehaye, meeshaas urtay idinku leeyahay adin ahaato. Taako dhul dan guudahoo la bixi karaa ma laha. Madaxweynayaashii horena haba yaraatee nin lagu soo eedayn kara oo la dhihi karaahu ninkaasaa dhul dan guuda baxsana ma jiro. Ogaada, tirakoobti annagaa hayna, annagaa soo tirakoobnay, liisay loogu jiraan, buugaan ka daabacnay, buuggii baa yaalla. Dhul degmo kasta intay dhul dan guuda annagaa soo tirakoobnay oo soo qornay. Cabdiqaasim aana bixin, Sheekh Shariifaana bixin, Farmaajona haba sheeginba. Xalaal maanicdaa la quutaa. Barqadheerow intaan soo istaaga wuxuu yidhi Xasan Sheekhow dhulkii dukumentigiisu waa kan, anoona boos ka bixin.
Markhaati iyo maragay leedahay iyadoo videoga taallaa madaxweynihii asagoo ku wareejaya dukumentiga waa la hayaa. Cabdiqaasimna dhul danguud intuu ku baxsaa madaxtooyadii qarankaaba loo diiday, madaxtooyadii Villa Soomaaliya loo diiday, asoo guri ijaara inta ijaartay oo lambar 4 calanka saartay, guri villaha inta ijaartay oo hadda cisbitaal laga dhigay, halkaasaa madaxtooye weyd. Cabdiqaasim madaxtooyadii dhan waa loo diidaa, waa ogtiin loo diiday, qabiil loogu diiday. Ilma adeertii Sacdaa u diiday madaxtooyada. Sheekh Shariifna laba soo waayaba. Cabdullaahi Yuusuf waa ka horreeyey. Cabdullaahi Yuusuf inta uu dhammeynaya Sheekh Shariifa dhimay, doorashada la galwaar haray ninka laahay mataqaana Sheekh Shariif 2 sano saddex xoolahay xoo baxshay. Waxaan leeyahay marka weligay iyo allahay odayaal inta meel soo fadhiiso dulmi difaaca ma arkin caawa ka hor. Aniguse waa ogaay oo waa ogaay, waa ka warqabay sababta ay tahay. Aniga anaa reer Muqdishoa, anaa Hawiye ka dhashay, anaa Muqdisho ku dhashay. Waa ogaa odayaashaas adeeraday ah oo Hawiye, anaa culimmadooda weydiiyo. Waxaan dhihi jiray, adeer, xaaraantu diinta maxay ka qabtaa? Guryaha bilaqada maxay diinta ka qabtaa? Warkaas markaan weydiiyo kor uma dhigi jirnay, hoos igu sheegi jireen, hoos igu sheegi jireen. Waxaa idhi marka ilma adeerayaalow, maxkamad islaamiga la furay, shareecada islaamka ku dhaqmaynaha tidhaahdeen, maxkamadda hirgelinta shareecada islaamka tidhahdeen, culimada la soo fadhiisiiyey, waxaa tidhahdeen shareecada islaamka qaadanay, haye xaaraantina waa haysatiin, maisqabaheena ma yaho, maisqabahaysa, xaaraantina waa haysatiine maisqabaheen. Naga aamus, wiilkan waa afdheryahay, arrin naga aamus. Yaan soo joogay. Markaan idin dhihi jiray dadka Muqdisho jooga isma qaban karaan oo wadaad ma leh oo caalin shiiqa ma leh oo oday dhaqana ma leh, markaan idin dhahay dadku waa yaabanayaan. Waxay dhahay xasuuliyo qabiil dhaba ugafe aa la dhahay, war qabiilka anaa ka dhashay, anaa aqaan. Waa kuwaasa caawa odayaashoodu bannaysteen, waxay bannaysteen oo ay leeyihiin annaka xaana laga rabaa dhulka danta guuda haddaan qaadanno, muxuu naga rabaan Farmaajo iyo Cabdiqaasim iyo Sheekh Shariif xaa ka galay dhulka nagaa qaadaheenna, waana loo sharciyeeyey. Dadkaasaas u hadlaayo qoodhiin iyo xiradiin oo haddii la yidhaahdo xajkaa la aadaa ama cimraa la aadana masaajidka xaramka kaaga horreeya, saasna caawa u hadlaayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wallahi xaq waxaa la filo ka dilaacaa. Anugu caawa waxaan ku faraxsanahay in warkaygiyo cadcad oo bannaanka yaal wixii aan sheegaya cawada weligay aan sheegi jiray caawa odayaal iyo markhaato fura oo magaca wiil sheegahaya caawa. Qofkii rabow Shabeelle TV tag, Shabeelle TV tag, dhagaysta odayaashaas waxay caawa ku hadlayeen ilaa arka Soomaaliyeed. Waa rabay in layla ogaado war kaligaya waxaan qaba anigu, laakiin caawada Soomaaliya iyo markhaati kacdo, war iyo markhaati kac cawada qof walbuu Shabeelle TV aad. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Caawa lama arag odayaal cimaamada wato oo gar weyne koofi wato dhahaya bilaqada waa noo xaaraan, caawa ka hor ma dhicin. Markhaatideedna waa taasa. Allow maxaa idiin sheeg yaa dadkan 35 sano wixii dagaal dhacaya anigu aan joogay jaamacadaan u galay, jaamacadaan u galay, jaamacad inaan barto, jaamacadaan u galay, jaamacaddii aan u bartay layga sheekey ma aniga laygu siri ma laygu sirayo. Si fiicanaan u bartay, wallaahi si fiican u bartay. Warkooda odaygooda markaan saas u fiirso aan waxaan ogahay calooshaas buuran waxa ku jiraan ogahay. Waxaan ogahay markuu afka kala qaadi rabo wuxuu sheegi rabaan ogahay. Wallaahi oo bilaahi oo tala saas markaan u fiirsan haye xaa soo wada adigana haye waa ku ogaa waxaad sheegi rabtid, waaba ii sawir yihiin bal waa ii sawir yihiin. Saas markaan wejigiis u fiirsho aan arkaa waxay sheegayaan odayaasha tuugada ee qaa'imiinta ee aliinibi ka furtay ee dhulka danta guuda raba inay boobaan oo ummadda masaakiinta ay barakicihayaan. War ma waxaad odayaal u tihiin tuugada ganacsatada? Miyaad odayaal u tihiin? Aaway dadka masaakiinta ee cagaf cagafta dul taagan tahay, dadka guryahoodana dumihaya ka warrama, yaa oday u ah? Ilmaha masaakiinta intu iskoolka aad markay soo laabtaan gurigooda dumay la dudushay ee ooyhaya bannaanka fadhiya, miyaadan odayaal u ahayn? Maxaa diirka naxa idinka qaada?
Mase lacagtaas rabtiin ganacsada siiyayso laaluushka rabtiin Soomaal nacal ku dhacda oo iimaanka alla idinka qaata oo Soomaali weyna barata cawada wejigiinni bannaankaad keenteen. Videogaasna waxaa Ilaahay mahaddiisa hadday maagaan caawa Shabeelle ka saara waa degsada anigu waa ii degsan yahay. Qof walbuu degso, markhaati ka dhigo. Odayaashaas wejigooda arag, waa tuugadii dalka. Brigaata Roosa soo aruursatay wax allaal wixii tuugadii aan ogaayay oo xaaraan kunaax ahaay oo guryaha billiqadaa haystay oo tuuganimada u go'doomay oo culimmada sheegta oo mufsidiinta ah caawa waa kuwaas wejigooda. Qofka rabow Shabeelle TV aad soo degso, meel dhigo. Anigu waa degsada, meel i yaallaan. Soomaali ha barato. Videogaas waa ku soo celceliyaha ahay, bishiiba 4 jeeraan soo dhiga, bishiiba videogaas 4 jeer, habeen kastoo jimcada soo gelaysa waxaa leeyahay arka tuugadii arka. Taasa Ilaahay ballan ugu qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala sheergareeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaaraana rabnaa ah lama maqal lamana arkin caawa ka hor.